Weerar ay qaraxyo ku soo qaabileen bay ku soo qaadeen. Qaraxyadoodii iyo weerarkoodiiba Ilaahay wuu fashiliyey. Meel bannaan baa qaraxyadoodii ku qarxeen. Ciidanka ku sugnaa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa daraawiishta, kuwa deegaanka oo isgarabsanayey iyo walaalo badan oo meelo badan ka soo gurmaday ayaa ku sugnaa deegaamadaas isgarabsaday. Ciidankaas ayaa fashiliyey. Ilaahay fadligiisa awooddiisa ku ahaatay. Waxaanu ku sugannahay hadda Qaayib oo nabad ah aanu ku sugannahay, khawaarijtiina laga cayrshay. Sidaad og tihiinba, khawaarijtu waxaa dagaalkooda ku soo haray hadda qarax. Ma hayaan raganimo iyo awood ay meel ku weeraraan, laakiin waxay isku dayaan inay qaraxyo iyo ismiidaamin ay ku soo qaadaan. Insha Allahu tacaala guul kuma gaari doonaan, mana ku gaarin, mana ku gaari doonaan. Waxaanu rajaynaynaa in ciidamadu insha Allahu tacaala kusii maqan raadkooduna ay guula ka keeni doonaan, ay kasoo guula ka daba geeni doonaan insha Allahu tacala. Raadkooda lagu daba jiraa, firxadkoodii cararkoodii baa lagu sii daba jiraa insha Allahu tacala. Intaas waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro dowladda Soomaaliya, ugu sarreeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Deegaanka Qaayib waa markii labaad oo khawaarijta weerar ku soo qaado. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa weeye way ku sugan yihiin, laakiin gurmadkii iyo garabkii looga baahnaa waxaa moodaa weli in wax ka dhiman yihiin. Waxaan leenahay dowladdu dadka dagaalamaya inay garab siiso, dhiirigeliso, ay sabood garayso ayay tahay. Maaragtay, in gadaal laga fiirsado ma aha.
Celinaha ciidanka geesiyaasha ee saaka halkan cadowga kula diriray. Meesha aan joognaa waxaa waaye Qaa'ib. Qaa'ib waxaan u maleeyahaa 20 beri ka horaan halkaan ka hadalnay. Amiinkii 19 beriyaan joognaan u maleeyahaa Qaa'ib oo halkaan aan ku sugnahay. Intaas waxaan sugaynay oo aan sugayn in cadowgu maalin kasta qaraxooda iyo waxooda ayna soo aadaan maahane, waa istiraatiijiyaddii iyo qorshihii madaxweynaha federaalka Soomaaliya uu dejiyey waan sugaynay. Waxaan rabnaa maanta laba qodob inaan ka helno dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo midda Galmudug. Ma aha ninka la yidhaahdo istiraatiijiyaddu inay sawir noqoto. Madaxweynaha Soomaaliya waa uu noo yimid, horena qorsha u dejiyey. Ballanteennuna maaha in maalin kasta Qaa'ib lasoo weeraro.
Cadowga khawaarijta ah oo aan salaadna dukan, diinna lahayn, wax ay ka shaqeeyaanna aysan jirin. Ciidamada meesha ku sugnaa oo feeljignaan qabay oo dhagartooda ka warqabay u babacdhigay. Hadda waa laga saaray zoonkan, iska dhaafa, waxaan la joognaa ilaa Baaldheer ay ciidanka la jiraan oo farxadkooda la daba socdaa. Haddii Ilaah yidhaahdana waa ka guulaysanaynaa, waana qabanaynaa. Horena waa u sheegnay, annagoo halkaan umaanan imaan inaan sawiro ku galno, umaanan imaanin inaan maaragta xoolo ku qalanno. Halkan annaga waxaan u nimid inaan dagaalanno. Cidda aan la dagaalamaynana waa caddahay, waa khawaarij. Insha Allah waana ka guulaysanaynaa. Shacabka iyo khawaarijtana shacabkaa soo hormaraya biidni Illahi alkariim.
Waxaan hadda aan ku sugannahay oon ka hadlayno waa deegaankii Qaayib oo ay saakay 25-kii bisha 11aad 2022 subax Jimco ah ay weerar ku soo qaadeen khawaarijtu, qaraxyo iyo dhibaato wixii ay geysan karaan oo meelaha ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa fashiliyey. Mar haddii aan ku sugannahay oo aan iska daafacnay, waa ay jabeen. Wax walba oo ay wadeenba waa ku guuldaraysteen. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Waxaan leenahay xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Dadka Soomaaliyeed ee deegaankan degan iyo kuwa deegaankoodii la haysto ee reer Xiindheere waxay diyaar u yihiin inay cadowgaas si wada jira isaga qabtaan. Dowladdana waxay ka ballan qaaday sabood dhammaystiran in ay siinayso. Annagu hadda ka qayb ahaan wixii karaankeenna waa la daba joognaa.